Kula wanaagsan. Nuxurka cayaar bilana waxaa ka mid ah United-ka ayaa sheegtay in Garnacho ay ku iibinayso 70 milyan. Garabka Argentina ayaa bartilmaameed sare u ah kooxda Antonio Conte ee Napoli. Aston Villana waxay ku dhawaaqday inay la wareegtay weeraryahankii kooxda Borussia Dortmund ee Donyell Malen. 25 jirka ayaa lagu qaatay 23 milyan, waxaana hore uu soo maray akademiyadda naadiga Arsenal. Paris Saint-Germain weeraryahankeeda Kolo Muanina waxaa la filayaa in maantadan uu dhammaystiro kamid noqoshada Juventus oo ku qaadan doonto qaab amaah ah. Waxaa lagu garaacayaa saxiixiisa Tottenham iyo Manchester, waxaana laacibkan 2023kii Parc des Princes uu ku yimaaday 75 milyan. Erik ten Hagna waxaa laga yaabaa inuu qabto kooxda Borussia Dortmund. Hogaamiyahan ayaa laga celiyay Old Trafford bishii October. Reece Jamesna waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kusoo laabashada garoomada. Cayaartooyga Ingiriiska ayaa maqnaa 21 kulan oo uu seegay naadiga Chelsea. Intaasina waxaa ku eg nuxurka cayaar bile ee nabadgelyo.